Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo wafdi hogaaminayay oo maalinimadii shalay soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxay maanta kulamo ay la qaateen maamulka gobolka iyo kan degmada Xudur. Waxay ka wada hadleen dardargelinta iyo xoojinta hanaanka cadaaladda ee gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Wasiirka sidoo kale waxauu kulan uu la qaatay guddiga xalinta khilaafaadka odayaasha dhaqanka ee degmada Xudur, isagoo kala hadlay suurtagalnimada sidii odayaasha ay door muuqda uga qaadan lahaayeen hanaanka horumarinta cadaaladda iyo laamaha garsoorka. Salamada Wasiir Maxamed Xuseen Xasan oo sii wata kulamadiisa uu kula tashanayo bulshada qaybahooda kala duwan, waxa uu kulan uu la qaatay bahda cadaaladda Koonfur Galbeed, sida ciidanka asluubta, booliska iyo garsoorayaasha maxkamadaha.
Geeka ma imbaahan inuun isweydiino, ma imbaahan maro may jari jartay oo darees asluub langalada un jari jar, laakiin hadda geeka may jaraha saraakiila jarta, taliyaala jaraan, dabliyaala jaraan, booliis iyo asluub military ah. Wala hadda unan baahangna may bua in una ku shaqayna tayaynta adeega cadaaladda walaalanka saw, in una ku shaqayna cadaaladii jarta xubnaa wala kuru rooga, laakiin in la tayeeyo adeegii oo cadaaladda muhiimadda conceptuguna fahangna fadaan, fikirkuna fahangna fadaan kaasu. Wala kale unu ku shaqayna la fadaa may bua in garsooryaal cilmo durugsan in la walaayo qubadaayaan in la weydiiyo. Daban dadaha shaqeeyay 21, 30 sano ha shaqeeyay, dhib, dhibaato, qalalaaso, amni xumo, baaha ha ka shaqeeyay, sida guddoomiyaha sheegay. Dadkaasay may leynaha waaye aragnimo ka filan madiyo ha galaayeen noolaha ka galaan cilmi hayti. Dadna may jaraha waay arag maqle, laakiin cilmigiya theory hambaradeen, fikir ahaan hambaradeen, jaamiciyadaha ku baheen, shahaadooyin qabaan, walan baahan yihiin. Marka in dadkii lasmi la mideeyo, dadkii waay aragahay iyo dadkii walaa baradayba intii la mideeye lagu faa'iidaysada cilmijo iyo may laga tayayo koreha adeega garsoorka una biyaana.
Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, wuxuu uga mahadceliyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed dadaalada muddooyinkii u dambeeyey ee ka waday degmada Xudur ee gobolka Bakool, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay la garab taagan yihiin wax walboo looga soo baahdo.
Arrintiye insha Allah unun wayba aan gundigna masanhayna gundiga dhiilanka weelnay ani magaalada nabadgelyadii xafadna war alla walaay nooc kasta, heer dowladeed iyo heer hay-adeed dhammaantioba, maanaa heer urur, ani walaay deegaamadan kooye nabadgelyo ka shaqeeyaan.
Wasiir Maxamed Xuseen Xasan isagii wafdigiisa maalmaha ay ku sugan yihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay booqan doonaan goobo ay ka mid yihiin saldhigga degmada Xudur, xabsiga dhexe iyo maxkamadaha. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.